Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qofka Qof ee telefishinka Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka Qofka Qof waxaa toddobaadkan marti ku ah Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Mudane guddoomiye, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qofka Qof ee telefishinka Goobjoog.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Marka hore bal mudane Faysal, waxaad nooga warantaa sidee u aragtaa guud ahaan maanta xaaladda Somaliland ku sugan tahay, xilli dalka muddo ku dhow sanad ah uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Horta alxamdulilah rabb alcaalamiin, sanad wax nolosha waxa u fiican nabadgeliya, amniga u fiican. Marka nabad baan ku noolay, alxamdulilah. Wax qalalaaso oo jira iyo wax dhibaato oo jira ma jiro. Marka waa Ilaahay mahadi weye. Roobkana waa da-ay, haddana wuu noo da-ayaa. Marka wax ma arka dhibaato taagan hadda.
Tallaabooyinka ilaa hadda uu madaxweyne Muuse Biixi qaaday sidee u aragtaa ka Faysal ahaan adigu?
Allah hadee tallaabo qaaday oo major weyn bala ma aragtaa. Dagaalka Tukaraq moojaane tallaabaan is oran karnaa hadda 8-daa bilood amba 9-kaa bilood uu qaaday oo magaranaysa lagu qiimeeyo ma hayno.
Dagaalka Tukaraqoo kale sidaad u aragtaa, soo hadal qaaday?
Dagaalka anigu waan taageeray in fact. Marka leanna waxa weeye de waa in qofku xuduudiisa dalkii in xuduudiisa tagaa bay ahayd, laakiin aad iyo aad marka waan kasoo horjeedaa maadaama xuduudiisii tegi waayey oo laba jeer oo ciidamada soo celiyey inay Garowe qabtaan, at least ay xadka sukaan. De ujeeddo male dagaalku, in ujeeddo yeeshaa. Ujeeddada anugu taageeray waxaa inaanu xuduudaha sugno. Ani platformkaygiiba ka mid ahayd aan markaan ordiyey inaan xuduudda sugo ilaa xuduudda bariga, taas bay ayay ahayd. De markaa markuu tagay halkan waxaan islahaa wuu soconayaa, laakiin de imanka waxay nagu noqotay uun magaranaysaa dhibaato taagan oo de aan la gaadhin ujeedadii loo aan filina in la gaadho.
Waxaa tiri dagaalka weli lama gaadhin halkii xuduudka Somaliland. Dagaal dad baa ku dhinta, dad baa ku barakaca sida la sheegay, weliba Tukaraq dad badan baa ku barakacay dagaalkii ugu dambeeyey. Arrimahaasi dagaalka ka dhalanaya sideed soo dhaweynaysa adigu?
Horta dagaalkan wax provocation waxaa keenay Soomaaliya. Ciyaalkan fadhiistay magaranaysaa ee madaxtooyada Xamar aan ka xumahay ayaa magaranaysaa ayaa keenay oon garanayn dhibaatada ay keenaysaa magaranaysaa provocationka yarka Jamaal uu ku yimi magaranaysaa Baran ku yimi ayaa keenay. Annaga waxaan doonaynay inaanu areada ay degaan magaranaysaa beesha Dhulbahantu, koonfurta Sool, in lagu tago consensus, heshiis, sidaan u tagnay magaranaysaa ilaa Saanood, sidii loo tegay magaranaysaa Wedhwedh loo tegay, sidii loo tegay Kala Baydhka, saasaan wadnay, si Taleex loo tegay iyo siyaasaddaas ahayd ah wada heshiisinaya dadka is ogolaasho. Laakiin waxaa tan soo dedejiyey magaranaysaa Farmaajo iyo magaranaysaa iyo ninka la yidhaaho Jamaal baa soo dedejiyey. It was good action bay ahayd, action fiican bay ahayd, laakiin de way si halkii la dooni may gaadhin. Waana ka xunayna dadka ku dhintay, aad iyo aad baan uga xunahay. Barakac anagaa soo aragnay, barakac reer Somaliland magaalooyinka ilaa Ceergaabo mar bay madhnaayeen, Ceergaabo ilaa Gabiley mar bay madhnaayeen, Laascaanood iyo waxa lagu jiray dhulka Somaliland iyo Boorama la deganaa, labada magaalo la deganaa. The whole thing was empty behind. Marka we know how we suffer. Anaa qaxay, waxaan qaxinka aqaana, waa nacabnahay qaxninka ma fiicna.
Marka intii xuduudka dagaal lagu tegi lahaa iyadoo waan waan iyo arrimo kale aad ku
Waan wadnay dhulka badanka, waan wadno tinta Khaatuma baan hadalka la wadnay. Cali Khaliif nala joogay guriga Khaatumo, nagalamanu tashan in fact. Marka waxaan yeelahayn baa nalamu tashan. Marka arrintaasi Dee madaxweynuhu nagalama tashan, marka nagalama tashan.
Yaan idinkala tashan?
Marka arrintaasi backfire bay nagu yeelatay, aad iyo aad bay ugu yeelatay. Aniga baa dembiilaal naga dhigay, loo qaatay inaanu wax lanaga daayay, dacaayadii baa lanaga dheereeyey, dacaayad baa lanaga dheereeyey. Marka dagaal aan propaganda hadda laga adkaado, siyaasadda la soconin, khasaaray keentaa iyo magaxumay keentaa.
Somaliland ciidamadeedu horey umay joogin Tukaraq. Waxaa tiri annagiiba dembiilayaalna laga dhigay. Tukaraqna markan dambe way gaadheen iyagoo oo Gambadhe iyo meel u dhow ka kacay.
Sow markaa inaad meel aydan joogin markaa tagteen ood meel kala tagteen, soo duulaan bay aad ahaydeen lama odhan karo?
Saan kuleeyahay, saasa loo arka, saasa loo saan kuleeyahay dembiilaa naga dhigay, laakiin dembiila mahayna dhulkiisii tegay, wadankiisa haddaad qabatid dee duulaan matid, duulaan matid. Cidna nooma diidi karto inuu hadda inaan Baran tagno. Maalinta dhawaatuu yimi, magaranaysaa, Cabdiweligaas yimi magaranaysaa Baran, xaq baan u leeyahay inaanu tagno, laakiin waan ka joojinay, aan joojinay. Waxaan leeyahay bal haddana maadaama imika isagu wuxuu awooday ahayd, magaranaysaa, macaawinooyin uu waday, inkastoo macaawinaha Kuwait bixisay macaawinada badankeeda, haddana waan ka joojinay annagoo leh oo laakiin bixinay digniino bixinay.
Wagaag, Muuse Biixi ama xisbiga Kulmiye markii uu guuleystay doorashadii sanadkii hore dhacday, waxaa tiri annaga iyo Kulmiye guusha waanu wada leenahay. Hadalkaa maxaad uga jeeda?
Saa ma odhan. Waxaan ku yidhi anagu xusbigan kale waxaan ku xanaananay shiiciin baan iyo sunni baan keenay baan ku nidhi. Xusbigan kale waxaan ku xanaananay inuu gacan saar la leeyahay, magaranaysaa, Soomaaliya oo la leeyahay secret agenda la leeyahay heshiiskii hore la galay ayaanu ku xamilinay. Maadaama hadduu markii aan ninkaan isku mabdahayn uu helay xusbi ahaan is okay baan ku yidhi, uu ka fiican yahay shiiciga baan ku yidhi.
Marka xantii Wadani lagu eedeynayay inuu Soomaaliya xidhiir la leeyahay ma run bay noqotay?
Dee ma secret ba ilaa hadda ma ogin, laakiin kol waan ku tuhmay. Campaignki markaan joognay dhowr jeer oo secret u baxay oo iskulan nimankaa kulmeen, aanu sheegin wuxuu la kulmay. Cabdiraxmaan dhowr jeer buu kulmay. Dee saas baan markaan diiradda u saarnay tuhunkuna galay.
Ma waxaad doorbidaysa in sidaadii la shaaciyo kulanka uu Cira la kulmayo aad ku eedeynayso?
Qofku waa inuu ma xaaraan maaha in la shirtid Soomaali siyaasiyiintooda in waxba naga dhexeeye, laakiin maaha inaad heshiis hoosaan la geshid.
Wahagaag, mudane guddoomiye, waxaad ahayd murashaxii ugu codka yaraa marka la eego doorashadii sanadkii hore ka dhacday Somaliland. Saddex jeer baad tartantay, saddexdaba kaalinta saddexaad baad gashay. Ma noo sheegi kartaa saddex sababood oo sabab u ahaa guuldarrooyinkaasi ama inaad natiijada intaa le ka keento doorashooyinkii Somaliland ka dhacay?
Waa very simple. Horta eeg, horta doorasho markaad gelaysid kusoo talagal dhicis iyo helisba, laakiin objectiveka aad u gashay doorashada ayaa muhiima. Anu waxaan u galay oon dalka u imi inaan soo celino qarannimadayadii 60kii ilahay aan soo celino oo si nacasnimo ah aanu u bixinay, aabayaasha u bixiyeen, oo anoo dhowr iyo 30 jir ah, toddoba carruur wata oo min 5 bilood jir ayaan qaxay oo laigu dilay, reerhaan laigu dilay, aan u baqay in lagu dilo. Inaan taas carruurtaya ku dhicin dabana ayaan horta u sameeyey. Markaad eegtid ilaa isku eegtid aniga iyo isku eegtid Siilaanyo iyo isku eegtid Riyaale, isku eegtid everybody, visionka aan leeyahay iyo programkayga nin lehi ma jiro, laakiin factories kale jiro lagu footay meesha baa jira, ayaa jira factory oo kow qabiil tahay oo laba tahay lacag tahay. Inaas. Doorashadii hore markaan galay 2003gii, I remember maalintii gelaysay vote-ka loo dareerayay, safiirkii Maraykanka marka ayaa i weydiiyey, "Mansuur, maxaad lacag haysataa?" Markaasaan 1500na waan haystaa, inaan habrodaagtina 2,000 birta iisoo diraysaa waan ku idhi. You see? Muraaqibiinta anaga isa bixin jirnay. Waana dhacdaa adduunka. Imaka yarkan la yidhaha Justin Trudeau haysta imaka, muxuu ahaa, Canada, he was the smallest buu noqday, smallest buu noqday. Netanyahu laga bixin kari waaye marka Likud kala waday ADSK, wuxuu noqday smallest party buu noqday. Bukhari markaan Maxamed Bukhari Nigeria afar jeer buu orday. This happens, laakiin waxa weeye muhiimaddu never give up, weligaa ha sii dayna ujeedadaadii. Siyaasaddana ha gelin haddaanad objective lahayn ood lahayn inaad raad ka tagtid. Maaha siyaasaddu, maaha sida reer Soomaaliya ya iyo badan Soomaaliya inaad lacag ka samaysatid. Siyaasaddu waxay legacy ka tagtid, legacy, taariikh fiican, taariikh maatiisaad bari taariikh fiican. Marka waxa weeye my first objective-ka ugu weyne horaanta u leeyahay ujeeda waxa weeye inaan dal yeelano. Soomaaliya way jirtaa, it's existing as my first. Tan kale waan gaaray insha Allahu taala inta wadku iidaaya kan, it's a matter of time hadda caafimaad nafta iidaaya.
Marka haddii ay jirtay ujeedada siyaasadda usoo gashay, adiga maxaa kuu diidaya si aad u gaadho ujeedadaadii inaad isticmaasho qabiilka iyo lacagtaba?
Waxaan qabiil iyo isma wada maraan iyo qaran meel ma wada maraan. Maxamed Siyaad Barre waxaa markuu inqilaabka sameeyey dacaayada kasoo horreeyey marka hore leeyahay dowladda waa musuqmaasuq ay sameeyeen, KGB du samaysay oo doonaysa inay Soomaaliya ka dhigto garabka reer bariga. Marka waa loo dabaaldegay, dadka u dabaaldegay u badnaa waxaa reer waqooyi oo ra'iisul wasaaraa lahaa. Markii dambe wuxuu noqday qabiili, markii dambe wuxuu noqday jilib, markii dambe faamiligiisa is qabsay xitaa bahe bahe bahe. That's qabiil. Modern state iyo qabiil ma wada garan karaan. That's why marka Soomaaliya wax hortaagan horumarkeeda waa waxa weeye qabiil baa hortaagan. Qabiil iyo modern state ma wada. Qabiilka waxaa hadday yimaadaan institutions adag la dhiso oo law and order samaysto, qabiilku wuu iska suuliya. Marka kacaanka maalmihii hore qabqabtiisa hore Maxamed Siyaad Barre caaqil maad maqli jirin, suldaan maad maqli jirin, beeldaajiyaal baa loo bixiyey. Ya waxay shaqeeyeen institutions. Marka qabiil aanu qabiil kumaan korin, never been qabiil.
Marka guddoomiye, haddii aad og tahay qofka qabiilka iyo lacagtaba isticmaala, adiguna qof guul diyaar u ahaa aad ahayd, maxaad labadaa u isticmaali weyday baan uga jeedaa?
Labadaba isticmaalkan language qabiilka ma gaaro, ma garanayaan qabiilka language, qabiilka language ma haddana qabiilka isticmaal waxa cira isticmaalay dookii dhowtay Garxajisa iyo Garxajisa iyo Garxajisa iyo muxuu ka faa'iiday?
Percentage aad heshay yaa kuu codeeyay adiga?
Allahu anu horta percentage ilaahay wixii qoday garan maayo, laakiin waxaan filayaa in Hargeysaan ka helo, inay Hargeysa tahay waan ka helaya.
Wahagaag, mar afraad ma soo sharaxaysaa se ma jirtaa qorshe kale oo aan adiga ahayn in layska soo sharaxo xisbigaaga UCID?
Xisbiga cid horta waxa u daranta waxa weeyaan mushkilada haysta waa leadership ma haysano. Xisbiga markaad heshid qof ideologygaagii haya, markaad heshid qof programkaagii fulinaya, markaad heshid qof visionkaagii qaatay, markaad heshid qof istiraatiijiyadda leh, waad u dhiibi kartaa, waad sharixi kartaa. Leanna adi waxa ku ah guul inay policyga ay socoto. Laakiin dadkani dad principal leba maaha. Waa dadka markay Somaliland kursi ka waayaan Xamar tegaya, markay xusbiga lacag ka waayaan xusb tegaya. Wax markuu qofku xusbiga soo gelayo, programka xusbigan u dhiibnaya sharciisa midna ma akhriyaan. Markaan haddaan heli lahaa dhalinyaro wax baratay oo garanaysa oo vision leh, ya waatan mara ninka qura ka musharax sameeyey anuu ahaa, Jamaal baan sameeyey. First time markaan galay doorashadii doorashada hoose arkay inaanu ordi, inaanu mari karin, nin iska daa aan noqon karin magaranaysa leader. Markii dambe wuxuu ku fail garoobay maashi congresski. Marka haddaan helo qof torchkaygii sii qaadaya halkiisii, I will let. Laakiin ilaa hadda mushkiladna haysa waa crisis leadership baan haysa oo saddex cusub hadda eeg, wax pipeline kusoo jiraa ma jiro.
Adiga laakiin hankii weli ma kugu jiraayo, ma doonaysaa inaad mar afraad soo sharaxdo?
Hankayga igu jira, hankayga anu ilaa aanu hankayga gaadho ama dee tii Rabbi ii timaado ka bixi maayo ilaa intaan helayo qof dee i bedeli kara oo miisaankayga leh oo visionkayga oo wax garanaya.
Markaad doorashada soo socotee madaxtinimada markuu Muuse Biixi dhammaysto, qorshahaagu muxuu yahay? Ma in aad adigu soo sharaxdo mise inaad cid kale keento?
Horta dee waqti Ilaahayna gaarsiiyo subxaana wa tacaala, subxaana wa tacaala Ilaahayna gaarsiiyo, dalka nabadgelya nagu gaarsiiyo. Marka laakiin weli aniga waa taagan yahay muhiimadii, waa taagan tahay hankaygii inaan dalkan magacan ka qabto. Waxaan hubaana dalka ilaan gacanta ku qabto inaan waxba ka hagaagin, laano waad aragtay dib un baa loo socdaa. Shalaytaa maanta ka fiican, shalayto ayaa maanta ayaa loo socdaa. Laanno marka qofku kursiga doonayo waa laba qof. Qofna wuxuu leeyahay agenda oo leeyahay beylahada halkaa ka qabo, beylahada halkaa ka qabo, beylahada halkaa ka qabo. Qofna kursigunbuu doonaya. Marka qofku markuu kursiga helo uu dhammaaday ajendihiisi. Marka madaxa Soomaalida inta u badani waxa weeye waa kursiga.
Gudoomiye, adigaba waxaa lagugu eedeeya inaad xisbiga cid kale u ogoleyn adiga mooyaane.
Inta qofkan soo saaray soo ma arag ninka inta soo wax waddanka xukuma waa intaydii inta aniga iga aflaxday, ya inta iga aflaxday cidba kama aflaxday. Laakiin qof aan qaban kara leadership hoggaanka aan hayo oo xusbiga ah maanta ma jiro. Marka ma doonayo xusbigu si kii udu baaba'o. Maxamed Xaaji Faarax xukunka sameeyey soo muu baabi'in. Kan waad arki doonta Kulmiye. Xusbiga Haddaanu qof strong person haynin, u baaba'aya.
Hagaag, waxaa inagu soo foolle sanada 2019-ka bisha March loo qorsheeyey in ay qabsoomaan doorashooyinkii baarlamanka iyo deegaanka. Kulamo ayaad idinkoo xisbiyada mucaaridka ah iyo madaxtooyadu aad yeelateen, ama xisbiga Kulmiye baan idhaahdee, si xal looga gaadho murano ka taagan doorashooyinkaasi, oo xisbiga Wadani wuxuu soo jeediyey in guddida la kala diro, halka weliba ay jiraan arrimo la xidhiidha saami qaybsigii iyo kootadii haweenka iyo beelaha kale ee loo sameeyey. Arrimahaasi ilaa hadda halkay marayaan? Se maxay tahay waxa rasmiga la isku diiday marka laga soo tago in Wadani uu leeyahay guddida hala kala diro?
Wadani wuxuu keenay nasiib daro ah inuu la kala diro, sagaalan laga dhigo oo la kordhiyo, xusba saddex qaato. Xusbiyaha isleekaadeen. Fikrad anagii waxaan ahaan jirnay Kulmiya wadi jirnay ahayd marka mucaaradkeeda 2008-dii, 2009-kii aan ahaan jirnay, laakiin hala kala diradaasaa dheeraad ku ahayd, waqtigeediina ma ahayn. Wax ay keeneen oo evidence oon ku kala dirnana may keenin, oon ahayn maxaa anaga noogu dhawaaqi waayen imaan sida meesha ka soo qaadnay. Marka arrintu markaa anagoo doonay inay doorashadii loo diyaar garoobo oo kuraasyo qaybskoodii galna, oo bishii hore, bishii Julaay 19-keedii guddiyada soo saarnay, ayuu 22-kii soo saareen go'aankaas. Marka wixii dhan way kala kaceen. Haddana xajkii baa la tegey, waxaan nimid dalkii oo kala taagtaagan. Marka annagaa bilownay inaan isku keenno, annaga madaxweyne ka codsanay inuu saddex xisbi isku yeero, isna fadhiisto. Si fiican buu isku yeeray. Guddiyaal baanu sameynay, guddi madaxweyne la fadhiisata iyo guddi ka soo talisa lixda qodob ee horyaala doorashooyinkii, oo mid ay tahay kow ay tahay hala kala diray uu keenay Kulmiye wadan, laba ay tahay magana saami qaybsi kuraasida, saddex ay tahay waqtigii oon dhowey oo kulli dib u dhacaya, afar ay tahay dhaqaalihii, shan ay tahay xeerkii, lix waxa weeye tan guutaa dumarka. Wax caqli gala maa taas, way iska constitution ma dadku ay laab kicinayaan. Marka bahashii bilownay, waxaan isku nimid bisha 22-keedii saddexdii xusbi, saddex guddi. Aniga Cabdiraxmaan waan ka qayb galnay, isna waxaa matalayay madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaan ku heshiiyey, anaga compromise keenay, waxaan nidhi idin war ka soo kaca, hala kala diro oo maanta ay waqtigoo dhacayaan 2019-ka October waqtigoo dhacaya. Shaqadan hay noo qabteen hadda, registrationka hay noo wadeen. Marka waqtigoo dhamaadana qoladan ha ogolaata in sagaal laga dhigo, sagaal laga dhigo, laba lagu daro. Taasaan ku dhexdhexaadinay, maadaama anaga Kulmiye isku waqtiheena, waxaan anaga Kulmiye ayaa arrintan ka soo tashanayna. Saddex jeer baan anaga Kulmiye fadhiisanay, saddexdii jeer baa way diideen. Marka doratan kala baxnay, kala tan waa albaabada waa furay, watan wada hadalay. Marka imika cilad waxa weeye waa Kulmiye, weli waa madaxweynaha weeye, leanna marka nala fadhiya nimanku guddidiisu ra'yiga keenay on the table, way badankooda u guuxeen, waxay this breakthrough baa la noqon doonaa. Waxa weeye waa Muuse Bixi ayaa ka dambeeya.
Xisbiga Kulmiya uu diiday soo jeedintiinii la xidhiidhay hala kordhiyo ama hala kala diro. Idinku tallaabada xigtaad qaadaysaan maxay noqonaysaa markaa?
Doorasho dhici mayso. Haddana maxay doorasho dhici weydana, kuwana mar dambe loo kordhiya ma jirto. Xaqiiq jira shirbeeleed baanu qabanana, marka naga fursan mayso inaan shirbeel qabano. Demoralization waa dead, way dhinteen. Marka waxaana dilay Muuse Bixi, kariska xun ku xun, laakiin waan iska fadhiyaya ana 5 sannadood qaban maayo doorashana. Rabish kale way noo fadhiyayaan dowladda hoose iyo magaranaysa iyo waxaan meesha fadhiya bilaa macnee ma dhacayso.
Sababta ay u kala diri laayihiin ama loo kordhin leeyahay ma idiin sheegaan guddida doorashooyinka?
Ma sheegaya. Horta kala dirka anaga aban ogoleen, kala dirka anagu ma ogolin taa qudhadeeda. La ay dembiga gale waa maxay? Nooma keenay dembi, laakiin markuu waqtigu dhammaado xaq baa loo leeyahay in la soo celiyo, xaq baa loo leeyahay in la bedelo qofka. Anigu kayga waa soo celinaya, Cabdifatax waa soo celinaya, meeshaa igu qasbi kara Ciro iyo kuna iska hadlayaan. Haddii labadoodu way khasaare, kaa hala kala diray, kaa yidhi waxay kordhin maaya, waan tusi doonaaye. Iyaguna waa guddoomiyaal noqon maya, madaxweyneyaal. Shirbeelad baanu qabanaa, back to square one yaan ka dhigana.
Marka goormaa shirbeeleedkaasi aad doonaysaa?
November waan ku qabanaya, 11-ka November, 13-ka November, markii isaga la doortay ayaan soo jeedinaya la qabto.
Halkee?
Halkee waa laga tashan doonaa, laakiin concept saasuu noqon doonaa.
Sanadkuna?
2019. Maalin noo fadhiyaan bay kula tahay.
Marka sidee loo arki karaa Somaliland inay ku noqoto halkay ka timid?
Dee yaa ka madax yaa karis wax ku xun soo kuman taagan war wadu kaa socda soo muu diiday. Waxay kula tahay inuu noo fadhi doono madaxweyne aan ogoleen dimuqraadi oon gar qaadanaynin. Sidii SNM bay noqon doonta. So SNM function ismay soo gelin waddanka, waa ismay dilin, tiin buu ku wadaa.
Marka awood idinkoo xisbiye qarana aad shirbeeleed dadka iskugu yeedhaan ma leedihiin?
Waan leenahay, labada xisbi waan leenahay, waan leenahay, waan leenahay, anaga ka dad badan. Hadduu joojin waayo Muuse wax maqli waayo, dhagaha naga u furi doonaa. Hadduu madaxweyne diido u noqdo, muhiimse wuxuu noqon doonaa nin reereed buu noqon doontaa, I tell you.
Intaa shirbeeleed qaban leedahay soo lagama haboono oo inaad xalka la raadisaan?
Dee ha furo hadda, ma ninka diiday todoba sagaal ha laga dhiga baa xal doonaya.
Muxuu diiday bay kula tahay?
Dee isaga u tago, soo weydii.
Hagaag, mudane guddoomiye, waxaa jirtay kootada haweenka ood carabka ku dhufatay. Saad u aragtaa ka xisbi ahaan?
Ma jirto wax koota wax la yidhaha. Koota waxaa loo qabanaya dumarka loo qabanaya, waxaa loo qabanaya dadka laga tira badan yahay. Dumarka 60% mooye. Somaliland dumarkooda mabay gaarin waqti ay taliyaanba. Qabyaalad iyo qurun bay la soo galaan asxaabta. Kuwa jira waa aragtay asxaabta meelo ka hadla soo aragtay. We have to first educate them. Waxa wanaagsan, kuwa wanaagsan cabinetka lagu dardaro, jijiyada laga dhigo, laakiin iyaga u badan ha isku footeeyeen. Ha lala gaarsiiyo heer oo tolki u faateeyo, dhexdinteed u footeyso, ha la gaarsiiyo. Marka anaga inay gaala inagu impose garayso, magaranaysaa, imanka kuwan Soomaaliya isku sheegaan dowladda ahayn, 30% bay inaan bixiya. Ingiriiska oo 100 sano horteed u ogolaaday dumarka in footeeya, 21% maada baarlamaanka. Laakiin maaha in dhaqaalna mooje, maaha inay wax aan anaga distoorka wax aan ku jiray soo gelisa maaha. Si kii kufsiga maalintii dhowta la diiday oo kale in soo gelisa maaha.
Marka ma waxaa jira fikir aad ka leedihiin ka xisbi ahaan arrimaha kootada iyo?
Kotaana waan ka soo horjeedaa from the beginning. Koota dumar lama siinayo, waxaa laga buuxinayaa laga waxa laga iyaga kuwaas oo baahan, exact. Beelo kale toona haybsocon haddana oo tiro aan tiradu yarta qof keeni kareen baa jira. Kuwaas oo kale waa in decision making si ay u soo gelinayaan laga sheega. Laakiin dumarkan 60%-ka makaan siyaasad galayna qabiil ku faarsanaya.
Wahagaag, mudane guddoomiye, doorashada haddiiba ay dhacdo ama aad aragtid inay waqtigeedii ku dhacayso baarlamanka iyo deegaanku, waxaa jirtay in dadka la diiwaan geliyey ay aada u koobnaayeen marka loo eego dadka reer Somaliland. Ma la furayaa diiwaangelinta marka?
Way furan tahay, qodobada harsan baa wey. Waa la furayaa. Dadka qaangaaray waa isku gaareen, kuwii beriga ka gaari waayey, kuwii meeshoodii bedelay, ilaa lix tallaabo u baahan.
Wagaag, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland maanta taagan, bal maxaad ku micneyn lahayd Somaliland si ma horey ba u socotay?
Waa Dead, way dhimatay, waa dead. Dee ma shaqaynayso potential. Siyaasadda Soomaaliya oo shaqaynayso oo khaarijyadoo taagani way dhimatay, ma shaqaynayso. We are nowhere. Xafiis baa la furay maalinta Brussels, xafiis baa la furay. Maaha siyaasaddu. Xafiis waxa weeye noqotaa very active noqotaa, saaxiibay yeelataa, wadama yeelataa ku taagan. Wadan qura maanta saaxiibu sameeyey ma jirto. Marka ma siyaasad dibadeed ma lihin, siyaasad media ma lihin, istaraatiijiyad media ma lihin. Afartaa ciyaarto iyo jooga yaryar jooga Xamar baa naga adkaaya siyaasadda dibadda. So ordiya, ordiya, ordiya. Marka siyaasadda dibadda waa zero.
Wagaag, waxaa jirtay dhowaan Sacuudiga aad tagtay adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wafdi uu hogaaminayo. Calanka Somaliland waxaa laga taagay qasriga Sacuudiga. Shir baad ka qayb gasheen, sidoo kale mas'uuliyiin Sacuudiyaan aad la kulanteen. Sacuudiga maxaad ka doonteen?
Sacuudiga anu horta wafdi kuma socon, waxaan waan xajiyay, iyaga la xajiyay, Sacuudi xajiyay madaxweyne ku-xigeenka. Aniga hodheelkii ku jiran baan markay joogay, magaranaysaa, iswaas Jidda ah, Jiddaan hodheelkeeda ku soo tegay markay ii dhamaatay xajki. Laakiin waa la casuumay, waxaa casuumay boqorka, si fiican waa loo qaabilay. Boqorka way arkeen, haddana mar dambena waa la shireen, magaranaysaa, dad sarsare oo Sacuudiga. Sacuudi aad buu xiiseynayaa.
Imaaraadku aad buu xuseynaya, adduunku aad buu xiisanayaa Somaliland. Somaliland waxa weye wejigii Soomaaliya la odhan jiray. Xamar waa backyardkii, waa daaradii dhulka istaraatiijiyadda ee Etoobiya iyo adduunku ilaalinayaan ee Middle Eastka ee $750 bilyan ay maraan Badda Cas waa annaga. Markaa saas u xiiseynayaan, laakiin ma haysano capacity. Dowlad awooddaa lahoo ka midho dhalin kartaa hadda ma jirto.
Wagaag gudoomiye, waxaa Hargeysa laga xusay sanad guuradii Boqortooyada Sacuudiga 88 sano ee kasoo wareegtay. Adigaa ka qayb galay Sacuudiga oo idinkaa tegay, idinkoo kala duwan oo mas-uuliyiin xisbiyadii mucaaridka ah iyo dowladdiiba ah. Maxay tahay waxa Sacuudiga kasoo galay Somaliland?
Sacuudiga, Sacuudi Soomaaliya abka ab saaxiib ahaan. Yaa Carabta ku daray Soomaaliya? Cumar Artaa ku daray calanka marka la gaaray Soomaaliya. Cumar Arto xagee ku yaqaana Sacuudiga? Soomaaliya Sacuudi ma aqoon xitaa. Annaga ilaa Boqor Sacuud la shaqeynay.
Maxaa ka jira in saldhig military uu Sacuudigu Somaliland ka doonayo?
Waan siinaa, Carabtaan siinaa, Sacuudigaan siinaa.
Ma jirtaa inuu doonayo inuu saldhig military Somaliland ka doonayo? Ma jirtaa?
Imaaraadkiisu way isku xidhan yihiin, laakiin hadda weli ma hayno. Jabuuti isagu leeyahay, laakiin Imaaraadka anigu aan siina.
Sacuudigu ma danaynayaa maalgashiga Somaliland?
Aad. Sacuudiga wuxuu doonaya inuu diversion ku sameeya, diversity ku sameeya dhaqaalihiisa, inuu dhaqaalihiisa ku koobnaanuun oilka. Sidaa awgeed wuxuu doonaya inuu Somaliland mineralska iyo oilkaba ku badan inuu gashadu doonaya, iyo kalluunka iyo dalxiiska. Wadankan waa wadan qaniima wey, laakiin hogaan male, leadership no leadership.
Qorshe marka arrimahaasi Sacuudigu danaynayo hadda u samayseen idinku ma jira marka loo eego arrimahaasi maalgal?
Waxay company ayaa imanaya, window shopping bay sameynayaan, iyaga eegiya halkay doonayaan maalgashadaan, laakiin anaga jawigii nabadgeliyo iyo sharcigii soo dhaweynayay ayaa la sameynaya.
Warbaahinta qaar waxay qortay in Hargeysa uu yimid sarkaal ka tirsan sirdoonka mara Sacuudiga. Arrintaasi maxaad ka ogtahay?
Waa security, waxaas wax security lagama hadlo.
Wagaag mudane guddoomiye, isbedelada Geeska Afrika ka dhacay ee Etoobiya horseedka u tahay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadankaasi, goobaha uu saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida oo madaxweyne cusub yeelatay. Isbedeladaasi ka dhacay guud ahaanba Geeska Afrika iyo Eritrea, Somaliland sidee uga faa'iideysan kartaa bay kula tahay, adigoo eegaya siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland?
Somaliland waa kaarka qoras kan imanka reer Soomaaliya iska dhex boodboodaya Farmaajo. Yaas wax ale wax u contribute garan kama jiro. Wax ale xuduudihiisii ma haysto, dowladdiisu maha dowlad popular ah oo taageero badan haysata. Marka waa iska magacaa Soomaaliya, dee gaaladu iska ixtiraaftay. Dowladdan Soomaaliya la ixtiraafay, waxaa loo ixtiraafay in dana laga seexdo wax, laakiin dowlad jirtaa maaha. Laakiin in Maraykanka laga arko intaasoo wadan baa deganoo oon fiiso weydiisanoo xalana waa wadan kale oo Turki baa joogo, Iiraan baa joogto, bilaa jin iyo jaan baa jooga, in laga soo seexdo dowlad yar. Laakiin annaga dad la neglect garayn kara maaha Somaliland. At the end of the day, Ethiopia waxay ku qasbantahay Soomaaliya waa strategic partner. 700 ilaa 750 milyan oo dollar ayay Somaliland ka heshaa. Anugu 10 milyan kama helno. Watan doonaya marka inaanu ka negotiate garano. Marka interestka Ethiopia wuxuu ma sahlana Soomaaliya, waa Soomaaliya marka waan la jaan qaadinaa kila shanaad. Hadda aniga sameyna, magaranaysaa, casuunay ONLF-ta imanaysa. Waxaan casuuminaa kuwa kale la dirirka, muxuu dulmi la dirirkaan casuuminaa. Waxaan doonaynaa siyaasadda Kililka Shanaad. Anagu dhowr shir sheegay, annaga Kililka Shanaad wuxuu noo yahay sida bariga iyo Ukraine u tahay Russia. It's our people, anaga ku nool, anaga reerka, adiga reerkiina uu joogaa, cid reerkiisa ka maqanya ma jirto. Waxaan doonaynaa siyaasad nabadgelyo oo wanaagsan oo qoomiyadaha la noolaad ka sameyno. Soomaaliya degana sidii Ilay inaanu reer xukumin, si fiican loo xalsay oo wixii Soomaali kala jejebiyey, isku darkii Soomaaliya iyo Soomaaliya, cadaalad darri, qabyaalad baa kala jebisay. Tii baa ka dhacday Kililka Shanaad uu sameeyey Ina Iley. Si aanan tii u dhaqcin, in Soomaaliya la mideeyo, Soomaalina halka madoona ka hagaajino. Taa iminka Muuse aad sheegaysa oo ku khayrayo ku Farmaajo leeyahin ra'iisul wasaare, madaxweyne, is joke, joke, qosolka. Tan halkan ka hagaajina Will bring them here. Haddii la yidhaaho siyaasiyiinta waan u yeeraynaa, halka waan ugu yeeraynaa, difference goona ka saaran.
Mudane gudoomiye, waxaa jirtay hadda isbeddelka ka dhacay deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Etoobiya, madaxweyne cusub bay yeelatay, calankii baa la bedelay. ONLF dad taageersan baa madaxda qayb ka noqday, oo ONLF imika Etoobiya uma aragto argagixiso, isbedelkay qayb ka tahay. Hargeysa Qalbi Dhagax baad kusoo dhaweyseen oo ONLF ka tirsan, iminkana waxaad sheegtay inaad ONLFta kale oo dhan u yeedhaysaan Hargeysa imanayaan. ONLF Hargeysa waa laga dhiibi jiray, maantana waa lagu soo dhaweynayaa. Isbedelkaasi saa u dhacay, adigu maxaad ku micnayn lahayd?
Hargeysa ONLF la dhiiban baan ogeen. Waa saas Soomaalida sheegaysa imika le ee baabuuraa naga gubay ONLFtu. Soomaali qaar Soomaali yaa naga baabuuraa naga dhubay.
ONLF laguma xidhi jirin Hargeysa miyaad leedahay?
Anugu as far as I know ma ogi. Haddii la xiri jirana, administrationka xiri jiray hadda ma joogo. Maybe inuu ahaa administrationadii hore. Maanu waxaan ka hadlay today Somali policy. Soomaalida tan maanta doonayno, hadduu Muuse dhega yeesho uu yeesho, aanu doonayna inaan ka samey doonayna Soomaaliya halkan ka hagaajino. Soomaaliya halkan baa laga abuuray. Soomaali halkan laga abuuray. Shanta Soomaaliyeed isweheshaa wacneede halkan baa laga lahaa, lagama lahayn Xamar. Hoo jawajera calanka hoo halkan baa laga lahaa. Hawdo hor calanka halkan baa laga. Halkan baanu doonaynaa inaan sharaftii Soomaaliya soo celina. Waa been mau ka Garow, reer Garowe Cabdiweli yidhaahaan Soomaali baan, Soomaali iyagaa biyey. Taariikhda haddaad raacdid, reer Garowe waa biyey Soomaaliya. Soomaali dadka bad apple-ka ku xumi waa kuwaas, laakiin dadka taariikhda fiican ku leh waa Somaliland. Soomaalinimada Soomaali dhan kasoo bal weydiiya, waxaad tihiin media, poll qaada. Soomaaliya wax taray, yaa Soomaaliya u dhintay, yaa 64-ka u dhintay Soomaaliya, shanaad 77-ka yaa u dhintay? Halkan baa laga dhintay. Isagoo inqilaabka sameynaya markii lagu jeeday, isagoo ciri inqilaabka sameynaya. Marka dadka Soomaali biyo haddana Soomaali ku hadaaqaya double standardki waa Cabdiweli iyo keyrkiiba wey. Waxaasna waxaa keenaya manacasnimada Muqdisho iyo Hargeysa. Waa la dagaalamay, dowlad baa la riday. Adduunka markay dowladu dhacaan, dadka victoriouska ay guuleysta ayaa sameeya mustaqbalka dowladaha. Maaha inuu SSDF oo laga adkaado dhafoorqiga inay sameyso kuman maab soo sameyso maaha. USC iyo waxay SNM way sameyso, Soomaaliya way go'aamisay. Meesha lagu jabay waa USC.
Gudoomiye, intaynaan u gelin arrimaha Puntland, waxaa jirta ra-iisul wasaaraha Etoobiya weli madaxweynaha Somaliland ismay arag, inaanay Muuse iyo Abiy Axmed is arag.
Way is arkayaan, waa one by one, alaabo isdul saaran yihiin. Ha, wuu is waa is arkayaan. Hadduu dee waa is arkayaan, waa qasab. Waxa weeye arrimuhu way kala horeeyaan. Horta wadamadaha jaarka ee colaadda ayuu dhammaynayaa, anagoo colaad nagama dhexayso, then we are coming.
Somaliland waxaa keliya Etoobiya ka iibin jirtay waxa uu ahaa ammaanka, oo ciddii ammaankeeda lidi ku ah way u dhiibi jirtay ama way ka wada shaqayn jireenba. Ona laftan aan kuu sheegayo laftarkeeda xubno ka tirsan waxay sheegeen in Hargeysa laga dhiibay oo la geeyey Etoobiya. Arrimihii way is wada bedeleen, oo cidday cadowga u arkaysa Etoobiya maanta uma aragto. Heshiisyaa la kala saxeexday oo dadkii maaha kuwii hore. Maxaa maanta laga iibsan karaa Etoobiya?
Amnigu markasta waa strong. Amniga maaha un jabaa. Amniga waxaa jira extremist baa jira, amnigaa jira, pirates baa jira. Amnigu markasta waa priority, adduunka oo dhan waa priority.
Wagaag mudane gudoomiye, Brussels, shirkii Brussels aad tagtay, waxaad la kulantay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Hargeysa markaad kusoo noqotay si weyn baa laguu soo dhaweeyey, roog cas baa lagu dhigay. Way ka duwanayd markii aad ka iman jirtay meelaha kale ama aad dibadda howlo kale kasoo qaban jirtay soo dhaweyntaadu. Farmaajo inaad la kulanto, weliba roog cas dadkaagii ku taageersan ay ku dhigaan, maxaa loo micnayn karaa?
Maya, waxa taasi Farmaajo loo kulmay looguma dhigayn. Waxa loo dhigayay nimanka, niman magaranaysa doonaya inay isku kaaya daraan anagii dowladda ayaa geliyey media, social media geliyey, Faysal waa la xidhayaa.
Qaabku madaxweynuhu uga hadlay inaad Farmaajo la kulantay saad u aragtaa?
May qurux badneen. Anuu xusbi baan madax u ahay, kala siyaasad baan nahay. Aniga anaa diidiyo shacbigeyna u diidayaa meel la taga maahane, in Muqdisho ka dega cid ii diidi karta ma jirto. I'm politician baan ahay. Haddaan arkay ina danteeda ku jirto, Tel Aviv waan tegaya, dalka Somaliland, wherever I go way ku dalaan.
Waxay sheegtay xukuumadda inaanad ku matelayn kulankii Farmaajo.
Manaa ku Matalaya, anaa matalaya, anaa nafteena matalaya, dadka Soomaaliya matalaya.
Horey baad uga hadashay dadka la kulma Farmaajo oo kale inaanay qurux badnayn arrintaasi, adigina waad la kulmaysaa.
Anigu hablaha yar intay tagaan soo heeseysay maan anu haya inta hablaha u heesahay maahi. Anu Anuu siyaasi baan ahay, I've got policy baan ahay, istaraatiijiyad baan ahay, dan Somaliland baan wadaa meesha kale. Laakiin carruurta yaryar ay tagaan xagga ka soo heesaasa ya kuwaas anu kuwaas oo kale lagalama dhigay aniga.
Marka ma waxaa jira sharci gaar oo siyaasiyiinta iyo shacabka kala xadeynaya?
May, wax policy kala jaadan kalanaya annaga. Qofka reer Somaliland ee u taga barnaamijyo u heesa waa traitor. Anu maan u heesa, waan la soo xisaabtamay. Cagaar dhulka dhiga baan ku inayoo yareen. Waxaana jooji ninkan nagu soo cabaynaysa iyo hubka soo siinaysa iyo qabiilkan daaroodiska wadid, daaroodis adaa ku khasaari doona baan ku idhay. Hadda aabbahabaa ku khasaaray daaroodisime adeerkaaye, jooji baan qabiilka.
Arrintii deeqaha ayaad sheegtay inaad ka wada hadasheen.
Aqaana qabteen deeqa bixinaya ma dalkeeda de way socday. Dadka waxa bixinaya deeqaa, dadka bixinaya shaqada leh. Inanka yare Jamaal meelaha boodboodaya, cudurka gale Somaliland gale, anaga nooma go-an karo. Waad arki doonta kaa yarna hadda Jamaal kaa yar kii halkan taagtaa waad arki doontaa 4 sano markay dhamaadaan. Ya marka 4 sano ka dhamaadaan amba hadduu dhamaystaba, you will see kii halka ordaya.
Wagaag, mudane gudoomiye, wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya intay labadan madaxweyne cusub yimaadeen waxaad moodaa inay waxoogaa istaageen. Rajo badan baana laga qabay in wadahadaladaasi dhinacuun loo kala dhaco. Halkay ku dambeeyeen wadahadaladii saad u aragtaa?
Anigu ilaa hadda ma garanano meesha ku sameeyey. Waxaana wixii hadheeyey dee ninkan yarkan la yidhaha Farmaajo is hostile, wuxuu Soomaaliya ku yahay weerar, xumaanteedu ka shaqeynaya. Marka qof xumaanteeda ka shaqeynaya ma wada hadli kartaan. Waan jecelnahay in horta kow wixii hore lagu heshiiye la dhameeyo. Waan jecelnahay maalintooda la soo hadal qaado, waxaan aan bilaawda hadaladii si looga baxo. Waxaan Cabdiweligan dal aan jirin ka soo saaray Soomaaliya, dal aan jirin dalku Soomaaliya iyo Soomaaliya ahaa. Where is Puntland? Waa axmaqnima reer Xamarkaa wey, reer Muqdisho. Muqdisho ka dhex leeyahay Puntland baan nahay oo ka talinayaayo oo soo dhaweynaysa. Where is Puntland? Garowe iyo Boosaaso leeyahay waa Puntland oo dal ka dhigay dal saddexaad. Waa yani waa dadka waa hamaj. Markaasay soo leeyahay Puntland, Puntland oo calan iyo sameeya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay, isagoo arrimahan wadahadalada ka hadlayay, inuu tago Hargeysa, weliba isagoo sida
Isagu Maxamed Garowe maaha, isagu Maxamed Garowe isagu yaan u hadlin siduu wala weyn yahay, he's Somalilander.
Laakiin waa mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Siyaasadda laakiin walaweynta ma oga. Isagu waa dushu ka cusaaye. He doesn't know. Gargure ma oga isagoo siyaasadda inuu iska aamusaa weeye. Isagoo kuwii hore ma hadli jirin, ha aamuso. He's not bad front runner. Ka wari Farmaajona dee Hargeysa anaa hore uga jawaabay, hadduu yimaado safaaraddii ha ka fura baan ee Soomaaliya. Jamaas iyo Farmaajo ma war horta Farmaajo hor wadaan kuu sheegaya. War Farmaajo waa transition u baxaya. Ma Farmaajadeeda Xamar buu xukumi karaa? Iska daa Somaliland. Adeer ma beenta miskaasa. Adeer dhegeyso, waa loo qaldamay ninkan. Rag isxumeynaya u footeeyey. Farmaajo is going tomorrow, British ka tegaya.
Markii Xasan Sheekh la dooranay waxaa tiri ka cun oo ka codeeya. Maxaad ula jeeday hadalkaas?
Shariif Axmed baan watay, Sheekh Shariif baan watay, runtan kuu sheegay inuu soo baxo oo nin iimaan le adliis ah. Laakiin inanka yaraada Sharmaasha intuu iska oohiye beri ra'iisul wasaare noqday, dadku iska mooday nin hagaagsan. Alaab Soomaaliya dhibaatadeeda nin baaxadeedii iyo waay aragnimadeedii iyo garashadeedii leh maaha. Markaa diyaaradda ka degi la kolba dal dhisan isku taswiraya.
Marka in wadahadalada lagu qabto meel Soomaaliyeed meel soo dhaweynaya.
Annagaa ka talina. Annagaa ka talina Soomaaliya hadduu imaka annaga hadduu iman waaya dowladda soo socota ka talino, dowlad wanaagsan u dhisina.
Faysal, waxaa tiri waxaan doonaynaa markii Qalbi Dhagax yimid inaan siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed Hargeysa keeno. Yaad nooga sheegi kartaa?
Inagii markii yimaada waad arki doontaa insha Allah. So maanta mu iman ninkii isna waxaan doonaynaa halka maanta waxaan yimi Ilyas ba horta maanta yimi, Ilyas Barre oo Kenya ka yimi, ex MP ahaan jiray. Waxaan doonaynaa inaan Kenya, Kililka Shanaad, Somaliland, siyaasiyiinta Soomaaliya in halkaan tala siino haddaan nahay Kenya.
Xisbiyada mucaaridka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee Soomaaliya hadda ka shaqeynaya ee ka mid yihiin Wadajir, Daljir, xisbiyadaasi maadaamaad xisbi mucaarid aad tahay, saad u aragtaa ama se xidhiidh mooda leedihin?
Hortaan kuu sheego, waan u yeerinaa awal, waan casuumayaa.
Mucaaridkaad casuumaysaa?
Dhegeyso, mucaaridkaan casuuminaa, halka baan ugu yeerinaa haddii laa yidhaaho. Laakiin taa xisbiya imika ma ka suurtageliya.
Waa iska yani waa iska De waa iska haya xusb xagu ka shaqaynaya.
Xisbiyaa dhowra la diiwaan geliyey.
Anigu halka inta ka kaca, inta ka soco 4ta aroornimo ka baxo maasha magaalada Burco ayaan tegi jiray, intaan 12 ka baxo ayaan tegi jiray Ceergaabo. Waxaan ku aafuri jiray, ku suxurin jiray meel dhexe 4ta aroornimo. Waa dhul nabad ay noqotaa asxaab. Ma Muqdisho ayaa asxaab ka shaqayn karaysa? Ma wadooyinkay mari karaya? Waa iska yani dad been ku nool, been ku noolaya. Waa ka haddee Farmaajo le madaxweyne waxay Soomaaliya xaguu xukumaa? Xamar baanu xukumay oo awood ku lahayn. Ya akhi, dadkani waa dad waa. Marka waxaan doonaynaa waxay doonta ha sheegteen nimankaa le waanu hagaajisan dhulkayga, waanu u yeedhinaa madaxweyne, waan ka raaridinaa, waanu qaabilinaa, talaanu siinaynaa.
Mucaaradka
Cid waxaan dadkii wadanka xoreeyey waan u dhiibinaa, kursiga dhigina. Runtaan kuu sheegina.
Waa iyo dadkaas?
Waa USC SSD baa xoreysay. Ma Maxamed Siyaad Barre dalka laga saaray dadkiisaa xoreeyey, kuwii laga xoreeya loo dhiibay. Inankii yaraa ee aabihii awowgii laga saaray ee waddanka ku ciyaaray ayay doorteen inay waalan yihiin oo gebigiisuba maskaxiisu duubtay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameynayay waa ka markiiba dadka ku weeraray magaranaysaye guryahoodii. Waa ka maanta dadkii xirxidhaya isagoo iyo yaan la shirin yidhi afar qos yimaadaanba. Way showl Farmaajo waxaa la tusi doona taagtiis rag dadkii dhulka xoreeyey ee Maxamed Siyaad dulmigii la dagaalamay ee ilaa baar dheere qabsay ee waddankooda xoreeyey, kuwaas baanu doonayna in qof wanaagsan ka soo saarno.
Khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo xidhiirkii sheegay inay hakiyeen ay la lahaayeen dowladdaas, sidee baad u aragtaa?
Dee waa wax u dhexeeya iyaga oo dhex u dhexeeya, waa dhexdooda wey. Laakiin anigu waxaan leeyahay meelaha nabaddu ka jooga magaalooyin bay xukumaan.
Maxaad kula talin lahayd si khilaafkaasi loo soo afjaro?
Meelahay xukumaan nabadda ayaan la faragelin. Waxaan ka tusinaana haddaad imika isku eegtid intuu xukumo muxuu ahaaye Axmed Dhagax, maxaa Axmed Dhagax soo maha? Maya, maxaa Madoobe, Axmed Madoobe intuu Cabdiweli xukumo, intuu xukumo Sheekh Shariif, saddexdaasi dee Farmaajo ma xukumo. Farmaajo le iyaga doonaya inuu iyaga wax yeelo, eriyadu xukumaa. Hadde central government ma jirtaa? Central government ma jirto. Government waa inay dadkeeda haysataa, sharcigeeda ku socdaa. Waa waxa naga haysta imanka bariga Sanaag. Bariga Sanaag waxaan oran karaa waan xukumaa, ma oran karaa? Ma xukuno, la sharcigeena kama socdo. Waa ninka marka doonaya inaan sharciga geyno, dowladnimadii geyno. Yoocada maanu xukunaa? Ma xukuno. Waa in qofku xaqiiq ku noolaada. Marka ninka kale waxbaan xukumaa, iyagaa ka dhul weyn, iyaga ee ka dhul weyn Farmaajo. Farmaajo liifta wuxuu ku nool yahay riwaayad gaalaa isticmaalaysa, shisheeyaa isticmaalaya oo dana ka dhamaysanaya, laakiin dan Soomaalida maaha. Dan Soomaali nagaa wadna. Aabihiina weli dan Soomaali ma wadi jirin, dan Soomaali halkan baa laga wadi jiray. Tan baa seexatay ee waxay ahayd inay toodan hagaajistaan, halkaasna hagaajiyaan. 28 sano may qaateen. Wallahi haddaan soo bixi lahaa 2003ga haddaan soo bixi lahaa, aanay taasna sa ahaatee, tana sa ahaatee. Qof waa inuu vision yeesha, qorshe yeesha, reality ku noolaada. Anu reality ku nool. Markaas faraashaan iyo yarkan maxaa khayrada yidhaahaa way iska tegaya. They came and they will leave.
Xidhiir noocyeeda ka dhexeeya markaa mas'uuliyiintaasi?
Saaxiib baan waan wada hadalnaa. Farmaajo kan horta ma aqaana la yidhaaho khayra kaa maba aqaano, wuxuu ka soo baxay NGO-da, laakiin dee Farmaajo waan isnaqaanay, reerkiisa waan aqaanay, aabihiina waan aqaanay, reerkan saaxiib baanu, reerkan ugu saaxiibka badanahay.
Saaxiibka halkee baad iska seegteen maadaama aad
De waxaan iska seegnay buuggii Maxamed Siyaad buu wataa, buuggii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre aniga qaxoontiga i baday ee Soomaali burburiyey ee cudurkiisa ilaa maanta Soomaali ku heshiin leedahay, fikradiisii buu wataa. Marka we have to stop him, waynaan joojinaa inay Soomaali nabad bay maanta u baahantay.
Hagaag gudoomiye, Somaliland haddaynu ku soo noqono, taliya Caare oo yidhi jabhad baan ku dhawaaqo Qardho degan, sida arrintiisa u aragtaa?
Joog joog waa joog. Carab waxbuu tirsanaya, waa dhammaynna, anaana dhammaynaya insha Allahu tacaala. Laakiin Soomaaliya jabad xabad isku qaadan mayso.
Aqoon ma isku leedihin taliya Caare?
Ma walaaladii baa aqaana iyo reerkiisaan aqaana. Ama laga yaaba in arkay, laakiin ma xasuusnin. Laakiin arrintaana gacantan ku qabana. Care markuu hadlayo soomaalinimadiisu qaar baa halkan jooga ka fiican yihin, waxba isla waayey, waan dhammaynay taas. Laakiin waxa weeye waxay wax kasta ku madaxweynaha ku xidhanta.
Dadka waxa xumeynaya waa madaxda, shacbiga maaha. Shacbigu fiican yahay. Shacbiga reer Somaliland waa shacbiga cashuurta bixinaya in waxba loo dhisin, waa shacbi nabadda sameynaya in waxba loo dhisin, waa shacbi wadada samaysanaya, dhakhtarka samaysanaya, ma ogtahay, gaajada ku nool ee ax lahayn, laakiin way madax laayeen. Waa hoggaan xuma wey. Sheekh male, dan guud oo dhan ka habadee, suldaan male, wada arkay wax suldaan soo sheegay. Marka dadkan abaalkoodii ma helin.
Waad mahadsantahay guddoomiye, waraysiga waan soo xidhaynaa, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku xidhi lahaa Soomaali nabad ba u baahan tahay, hogaan wadadii lagu jabay in la mara maaha. Somalilandna waa lagu gubtaaye, ya faraa ka qaadanayna Caqayre iyo yarkan Weli Cabdiweli iyo Jamaal iyo this is peanuts. Aniga arka ya waxaan leenahay waryaanahayn wanaag ka shaqeeya leenahay, dhalinyarada isdaba qabto.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii Qofka Qof ee telefishinka Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti ku ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Fodhaadhiya, aniga iyo saaxiibada kale ee Goobjoog TV waxaanu iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Mahadsanid.